Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha aad daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno ka soo baxaysa weerar qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wasiir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ku geeriyooday qaraxyadii Beledweyne iyo xeradaasi Lamagalaay ee aadka loo ilaaliyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno xogihii ugu dambeeyay ku gadaaman arrimahaasi oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhaqaajinayaa oo uu karkarinayaa qorshooyin qarsoon. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinka uu dhiraandhirinayo Saciid Cabdilaahi Deni, maxay horseedayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow iyo hay'adda NISA oo dhaqdhaqaaq ballaaran ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shabakado xiriirsan oo gacanta lagu soo dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Adigoo markaasi daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran ka mid noqonaya, fadlan la wadaag saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weeraro qaraxyo loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Mas'uuliyiin iyo wasiiro iyo xildhibaano mas'uuliyiin kale ah ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Beledweyne goor sii horeysay. Qarax xooggan oo ismidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaadiid waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ayaa lagu weeraray xerada Lamagalay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa sheegaya in qaraxyada lala egtay afaafka hore ee xerada Lamagalay oo xarun u ah maamulka Hirshabelle, halkaasoo ay degan yihiin mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxa dadka ku dhintay ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta qaraxa ku dhintay ee la xaqiijiyay ilaa iminka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabelle Zakariya Huure iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa loola cararay isbitaalka ku yaalla magaalada Beledweyne, waxaana goobta qaraxyada ka dhaceen weli yaalla meydadka dadkii ku dhintay qaraxaasi qaarkood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa weli war rasmi ah ka soo saareen qaraxyadan iyo khasaaraha ka dhashay intuba, iyada oo weli markaasi ay jirto baxnaaninta iyo baadigoobka xogaha ku gadaaman dadkii iyadu weeraradaasi ku waxyeeloobay. Xerada Lamagalaay waa xero aada loo ilaaliyo oo ay ku sugan yihiin ama ay degan yihiin mas'uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi Hiiraan iyo Hirshabelle, iyadoo ay ku taalla madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne. Qarax culus ayaa kul sii horeysay ka dhacay, iyadoo la xasuusto qaraxaasi oo dhowr qaraxyo oo isxigxiga ahaa ay ku geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo la wariyo in baagsiga iyadu ahaa oo uu ninka isqarxiyaha ahaa uu iyada uu markaasi magaceeda ku celcelinayay. Weerarkaasi dad badan ayaa ku nafwaayay oo ku waxyeeloobay oo mas'uuliyiin oo xildhibaanadu ay ka mid tahay oo ka mid ahaa iyo mas'uul kale. Beegsigan ayaa la sheegayaa inuu daaran yahay mid ku qotoma mid markaasi ururkaasi Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo xooggan laga saarayo gobolkaasi Hiiraan uu ka socdo, iyada oo reer Hiiraan inta badan ay noqdeen kuwa hormuud u noqday dirirta ururkaasi Al-Shabaab lagula dirirayay dhowaanahan, iyada oo deegaano badan oo markaasi maamulkaasi ah lagula dirirayay ururkaasi Al-Shabaab laga saaray, iminkana qeybo kale ay sii socdaan. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, waxa uu wajahayaa dagaal saddex dhinac ah, mid Villa Soomaaliya iyo Fahad kaga imaanaya.
Si Cawad loo geeyo kursiga iyo Aaranjaan iyo kala tagoodii oo iyana dhibaato ku ah, iyo qoyska reer Diyaano oo siyaasadda Puntland rajo xooggan ka leh. Waxa uu wajahayaa culeysadaasi xooggan, waxa uu doonayaa si uu kaga baxsado culeysadaasi iminka. Madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka la yidhaahda Kaah, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa booqday xarunta dhexe ee ururka, halkaasi uu kulan kula qaatay xubnaha golaha fulinta ee ururkiisa. Kulanka ayaa ku saabsanaa isxog waraysi iyo shaqooyinka ururka sidii loo dhaqaajin lahaa, maadaama la isu diyaarinayo doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Puntland ayaa ku guuleysatay kolkii ugu horeysay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo laga qabtay saddex degmo, degmooyinkaasi oo kale ah Eyl, Qardho iyo Ufeyn. Waxaana ka go'an dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi Puntland. Booqashada Saciid Cabdilaahi Deni ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee xaruntaasi dhexe ee ururku waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubno ka mid ah golayaasha dowladda iyo la taliyayaal madaxweyne. Arrintan ayaa ku aadeysa xilli madaxweyne Deni uu doonayo inuu doorashada soo socota ee hoggaanka Puntland ka dhigo qof iyo cod, taasoo dad badan ay shaki gelinayaan in lagu diyaarin karo muddada yar ee kaga hartay muddo xileedkiisa. Waxaana dadka falanqeeya ay aaminsan yihiin in qorshaha Deni oo si weyn looga diidan yahay Puntland ay markaasi dulucdiisu tahay muddo kororsiimo. Muddo kororsiimadaasi ayaa la sheegayaa Deni inuu doonayo in 2 sano uu markaasi ku darsado maamulkiisa Puntland, taasi oo keeni karta isku dhacyada iyo hardan xooggan oo dhex mara xubnahaasi, iyada oo Villa Soomaaliya ay markaasi si weyn u riixayso, waa idhaahdee Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo Fahad Yaasiin Hormuud uu yahay ay si weyn u riixayaan inay keenaan Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, in laga dhigo madaxweynaha maamulkaasi Puntland si markaasi ay u soo dhisaan, iyada oo dhowaan ay kulan ay ku yeesheen Axmed markaasi Shido oo Aaranjaan xubnahooda sare ka mid ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Aaranjaan iyo kala tagii Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhigan Deni in saaxiibadiisii siyaasadeed uu markaasi kala irdhoobeen, iyada oo ay Aaranjaan ay doonayaan inay dhisaan wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal in markaasi doorashada soo aadan la dhiso oo laga dhigo mas'uul sare. Asad Diyaanana waa budo kale oo gooni u tuman iyo tartamo fiican oo doorashadii deegaanku xisbigiisu uu guuleystay, iyadoo doorashadii dhaweyd ee Deni uu kusoo baxayna 2019-kii uu tartamo aada u fiican uu ahaa oo Deni qalqiil geliyey. NISA waxay la wareegtay 5 guri oo ku yaala Muqdisho. Digniin ayay jeedisay hay-addaasi nabad sugidda ee Soomaaliya. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey maalmihii aynu soo tagnay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kusoo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo agab kale oo ay adeegsanayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyay in ciidamada NISA la wareegeen ilaa 5 guri oo ku yaala qeybo ka mid ah Muqdisho oo qaarkood Al-Shabaab ka dhigteen isbitaallo. Madaale ayaa sheegay in guryaha hubka iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay ay la wareegeen ciidanka ayna gacantooda ku jiraan. Waxa uuna digniin u diray dadka guryahooda guryaha iska leh ee ka kireynaya dadka aysan aqoon ee qaraxyada iyo dilalka ku diyaariya. Waxa uu sheegayaa Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, in ciidamada gacanta ku hayaan kuna socdaan baaritaano xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee laga qabqabtay xaafadaha ka tirsan Muqdisho. Waxaana uu xusay in ciidamada burburiyeen shabakad Al-Shabaab waa markaasi ay lahayd. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo duqa Muqdisho ah ayaa sidoo kale digniin adag u diray ganacsatada iyo dadka kale ee maalgeliya Al-Shabaab. Waxa uuna dadkaasi ugu baaqay inay joojiyaan caawinta Al-Shabaab, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sida la warinayo, dadka iyagu markaasi waa guryahaasi loo dhaadhacay ayaa ku yaala Yaaqshiid, Oodweyne iyo sidoo kale Hiliwaa. Inta ayaa ku koobeynaa barnaamijkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawade saaxiib, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabadiina amaano Allah. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, subscribe saarto, sidoo kalena gambalaalka furato adigoo la wadaagaya saaxiibada.